Hooyo Faadimo Siciid Maxamed waa hooyo ku dhiban wiilkan yarkaa idinka muuqda shaashadda, islamarkaasna muddo xanuunsanaa, kaasi oo aan habeen iyo maalinba seexan, sida u taahayana aada maqlaysaan. Hooyo Faadimo Siciid Maxamed ayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ka codsatay in laga caawiyo in ilmaheeda ay u dirto dhakhtar dibadda ah si uu u helo caafimaad. Hooyo Faadimo Siciid Maxamed iyo guddoomisada haweenka gobolka Bari Maryan Maxamed Xasan Maryan Guduudo ayaa si wada jira uga codsanaya bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan hooyadan si ilmahani uu u helo dhakhtar dibadda ah.
Joogaane. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata ilmo yaroo xanuunsanaya oo dhabana ah, habeen iyo maalin aseexan oo ilmaha haysata, waxa weeye oo ku dhibaataysan. Marka ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ka codsanaya inay wiilka yarka ah oo xanuunsanaya igala qayb qaadan lahaayeen dhakhtar geyntiisa iyo hawshiisa iyo mashruuciisa baan ka codsanayaa. Ilaahay dartiisii naxariis loo, Ilaahay dartiis dadka sakooyinka bixinaya, dadka maxay ahayd Ilaahay dartii wax ula baxa, hadday culimo tahay iyo hadday wax kale tahaba, ilaa waxaan ka codsanaya in ilmaha yartaas, ilmaha yarka oo xanuunsan oo hooyada ah, hooyaan ahay, hooyana waa dareemaysaa dhibta ay leedahay iyo rafaadka iyo xanuunka ilmaha ku dareemayso, habeen iyo maalin midna kama seexdo. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajeynayaa walaalahayga muslimaadka ah inay Ilaahay dartii iisoo caawiyaan wiilka yarka. Aniga Soomaaliya meel aan dhakhtar ka geyn ma jirto dabcan. Hadda Addis Ababa baan ka keenay, warqada isoo siisay waxay dhaheen dalka dibadiisa u qaad, anigana awoodayda ma ahan. Laba jeer aan Addis Ababa ku celiyay, Muqdishoaan geeyay, meel aanan geyno dalka Soomaaliya ah ma jirto. Sidaa ugu qaylinaya habeen iyo maalinka daacada. Marka inta Soomaaliya way iiga dhamaatay, meeshii dhakhtar la iigu sheego wada hooyaan ahayo waan la ordayaa, waxaan isleeyahay halkaas dhakhtarkaas arma caafimaad looga soo hela. Marka hadda ugu dambeyntii Addis Ababa baan ka keenay. Addis Ababana waxay igu tiri qalliin dibaddaaba u baahan yahay, dalka waxba lagagama qaban.
Ilmahaas waxaanu doonaynaa Ilaahay idankiis ummadda muslimiinta ah, culimada samafalka u taaganoo khayrka qabta, shirkadaha Ilaahay khayrka siiyey ee islaamka, nabadoonada, bulshada qaybaheeda kala duwan, in ilmaha loo istaago. Nin kasta oo arkaa waa qiiroonayaa, habeen iyo maalin sakaraad baa saaran, hooyasna ma seexato. Ilaahay dadkiina inuu idiin barakeeyo oo masiibada wiilkaa heshay idinka badbaadiyo, Allah idinka badbaadishay idinkii ubadkiinaba. Gurmad islaamnimo baa loo baahan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.